Uu taabto, hareedyaha uu taabto, ya koofiyadda la saxo, howlaha joojiya, waxaa looma baahno tahay. Dad baaba salaadda loo saaran yahayba, shaydaan baa mindhaa ku dirhaya, markaasay istoosinay sida asagoo sawir laga qaadahayo oo meel foota a jooga mumaantoon isjafahaya. Waa howlo shaydaan. Faina axadakum ida kaana yacmidu ila asalaa, midkiin hadduu salaad u qasday u socdo, fahuwa fii salaatin, salaad buu ku jiraa. Xadiidkan dheer duruqiisa fara badan yihiin, intayna gelin saddex mas'alo oo muhiima baabkan ku jirto oo imaamku axaadiistan u keenay. Saddex mas'alo, saddex mas'alo. Masalada koobaad waxaa weeye midda xadiidku uu ku cad yahay, midda xadiidku uu ku cad yahay oo marba haddaad gurigaadii ka soo baxday ood masaajid u socoto inaad soo tukato aad rabto, socodkaadii waxba ka bedeli maysid, ma degdegaysid, ma laxaadsanaysid, ma ordaysid, socod caadi ah. Adoo masjidkii u soo dhow haddaad la galo salaaddii ood ka baqdo inay takbiiratulixraamka ku dhaafto ama ragcadda koobaad, ma ordi kartid. Sidaa darteed xadiidku wuxuu ku yahay xujo jamaaca min asalaf, bal jamaaca min asaxaaba xujo ku yahay. Sidaasay marka Zayd ibnu Thaabit iyo Anas ibnu Maalik iyo Abu Dar iyo saxaabadu fatwoon jireen xadiidku uu sheegayo inaan waxba laga bedelaynin socodkaadii iyo dhaqankaadii, orod iyo lixaatina midna aan loo ogolayn, ama ragcaddii koobaad ka gaadh ama ha ka gaadhin. Nabigu waa kuu dhammeeyey, tartiib soco, salaad baad ku jirtaaye. Wixii aad ka haleesha salaaddana tuko, wixii aad ka haleelinna soo qadee. Yacni bimacnaa marka la dhammeeyo dib kala imow. Hadihi hiya almas'ala almuhima. Jamaaca min asalaf oo uu ka mid yahay Ibn Mascuud iyo Ibnu Cumar, Isxaaq ibnu Raahuyana uu ku raacay wadaaddaha dambe ee fuqahada ah, taabiciintana Asmnu Yaziid iyo jamaaca ay ku raaceen, waxay dhaheen salaadda tartiib baa la iska socon markaad u sii socoto, laakiin haddii la aqimo ood ka boqdo inay ku dhaafto ragcadda koobaad ama takbiiratulixraamku, waad laxaadsan. Anas iyo Abudar iyo Zayd ibnu Thaabitna waxay dhaheen maya, kee saxan? Anas iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abudar baa saxan iyo jumhuur ahlilcilm, jumhuur ahlilcilm. Warka Isxaaq ibnu Raahuye iyo As ibnu Yaziid Annakhaci iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar waa laga saxan yahay. Walidaalika Ibnu Mundir markuu hawshaa qabanaya wuxuu yihi walkhabaru, cafwan, walkhuruuju can daahiri khabari rasuulillahi hayru jaa'izan. Tafsiil maxay keeneen wadaaddaha? Waxay dhaheen hawshu kale waa idinla qabnaa, tartiib baa loo socon, wa calaykum asakiinatu walwaqaar, laakiin hawshu hadday gaadho inay ragcaddii koowaad ku dhaafto ama takbiirat alixraam, waa la ruclayn bay dhaheen. Daahiru nasna waa maxay? Cumuum, idaa uqiimat isalaa falaa ta'tuuha wa antum tascawn. Salaadda haddii la aqimo, xadiidka cumuumkiisa maxaa ku jira? Ama ka cabso ragcaddu inay ku dhaafto, ama ka cabso takbiirat lixraam inaad ka gaadhi weydo, ama ha ka cabsan. Saa darteed alfaqiih alusuuli Ibn Mundir wuxuu yidhi waalkhuruuju can daahiri khabari rasuuli illaahi hayru jaa'izin, in laga baxo daahirka naska Nebi Maxamed ma bannaano. Tafsiilkaad la timaadeen Ibnu Cumar, Ibnu Sacuud iyo taabiciin iyo Isxaaqow waa khata. Ma saxan yahay mise ma saxan? Masaladaa waa dhammaatay. Masale labaad ee muhiimka ku jirto waxaa weeye masalay salafku isku khilaafeen. Haddaad masaajidka soo aado ood rabto inaad jamaaca soo tukato, salaaddii oo ku dhaaftay, dhaafiddaa weedha aad ku cabbiri lahayd ba iskumaan dhaafeen. Ibnu Siriin iyo jamaaca waxay yidhaahdeen salaaddii baa i dhaaftay la dhihi maayo, waxaad dhihi waan haleeli waayey, kama gaadhin, lam udrik, faatatni salaa, iska ilaali buuri. Salaaddii baa i dhaaftay waa erey laga fiican yahay, deelqaaf baa ku jira, dayac baa ku jira. Waxaad tidhaahdaa ma haleelin, kama gaadhin, howlahaasaa lagaa rabaa. Bukhaari xadiidkan fii saxiix wuxuu baabaystay wa kariha Ibnu Siriin an yaquula faatatna asalaa, walaakin liyaqul Lam nudrik wa qowlu rasuuli illahi sal lay slam asaxu. Waa Bukhaari warkiis. Ibnu Siriin baa wuxuu ka hoorsaday, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu inaad tidhahdaa salaaddii baa i dhaaftay, maxaan dhihi? Lam udrik, lam nudrik, maanan haleelin, kamaanan gaadhin baad odhanaysa. Bukhaari wuxuu yidhi wa qowlu rasuuli illaahi sal lay slam asaxu. Ibnu Xajar wuxuu yidhi wuxuu ka wadaa saxiixun, lanna meeshan tarjiix ma yaalla buu yidhi, waa dhaqan ay yaqaanaan, afcal oo fii hayri baabihi weeye. Marka asaxu qowlka Nebi Maxamedoo ku yimid faatatni in la dhihi karo iyo faatad la odhan karo waa saxiix. Marka Ibnu Siriin karaahadiisu waxba kama jiraan wey macnaheedu. Xaggee xadiidku kaga jira? Nabigaa yidhi, muxuu yidhi? Wamaa faatakum faatimuu. Lafdulfawaad, weedhaa fawaad ah iyo dhaafid iyo iga tagtay iyo hadday ceeb leedahay nabigaan isticmaaleen weeye. Bukhaari marka warkiisu wa qowl rasuuli lah sal slam asaxu waa halkaas u jeedaa. Bukhaari waa faqiih bale ka dhacday, ma aha wadaad bidhokoolaa ma aha. Ayib, masalada labaad waad fahanteen baan. Masalada saddexaad ee ku jirtay muhiimka ay salaf isku khilaafeen waxaa xadiidka masale idinku idan maqal baba laga yaabaa yuu xadiidku xujo u yahay. Maxay tahay? Imaamka haddaad ka soo gaadho tiro isdheer, tiro isdheer baad ka soo gaadhay. Man adraka alimaama fii witrin min salaatihi, imaamkii waxaad soo gaadhay ragcaddii saddexaad ku jira, imaamkii waxaad soo gaadhay sujuuddii labaad ku jira baad la sujuudday, sujuuddii labaad baad la sujuudday, waa witr min salaatihi, ku dhaaftay tii labaad. Maxaad samayn? Jamaaca min asalaf oo Ibnu Cumar ka mid yahay oo Cabdullahi ibnu Zubayr ka mid yahay oo taabiciin ku jiraan iyo fuqaha waaweyn oo ahlulkuufa aya waxay dhaheen marba haddaad imaamka ka soo gaadho meel witr aad kala qabsato, tiro isdheer aad kala qabsato, tiro dhabana haddaad kala qabsato dhib ma lahay dheheen. Laakiin haddaad tiro isdheeroo witira aad ku soo aaddo fii sujuudin aw fii ragcatin, wixaad ka soo gaadhay baad la tukan. Hadhow markuu salaamo naqsana waxaad dhammaynood la iman wixii ku dhaafay, laakiin waxaad ku kabaysaa sujuudu sahwi. Waa inaad la timaaddo sujuudu sahwi. Masalada weligii maad maqasheen? Waa masale fiqi oo kutubta salafka ku taalla. Xadiidku xuju ku yahay, sida xujo ugu yahay. Nabigu wuxuu yidhi wixii idin dhaafay dhammaystire, sujuudu sahwi la imaada. Imaad maqasheen? Saa darteed Bukhaari iyo Muslim iyo masaladaasay ku gadaal xoorayaan. Axaadiidtan haddaad haysaan fii kitaabi Ibn Mundir, kitaabkiisa Alawsat min alsunani walijmaaci waalikhtilaaf buu u xujaystay. Ibnu Xasm sidoo kale dagaal badan baa ka yaalla. Bimacnaa waa masale jirta salafku isku maandhaafeen. Qowl jumhuur waa maxay? Imaamka ama ka soo gaadh tiro dhabana ama tiro isdheer ku soo gaadhe, wixii ku dhaafay inbaad la iman. Markaad hadhow dhammaysatana ma jirto sujuudu sahwi, ma jiro. Xadiidkaa ku xujo ku ah. Wixii aad haleesheen tukada, wixii idin dhaafayna la imaada, faatimuu uma asjuduu lisahwi. Maad maqasheen? Ibn Mundir wuxuu yidhi waxaa kaloo kugu daraya haddii halkan lala imaanayo sujuudu sahwi, ninkii ka salaadda uga tagana hala yimaad sujuudu sahwi buu yidhi, ilaan meesha kas baan ugu xidhay imaamka markaan sujuudda labaad kula xidhanayay. Ila mararka qaarkood imaamku intuu sujuudda koobaad sujuuday soo toosoo ku jira juluus bayna sajdatayn baad ku xidhan, haddana waad la sujuudi. Ragcad saddexaad asagoo u foorarsaday baad la rukuuci, asagoo u taagan baad ku soo xidhan. Falkii aan kas u sameeyey haddiiba laga sujuud sahwinhayo, salaaddii kas looga tegayna ha laga sujuud sahwiyo buuri. Taana Nabi Maxamed kama sugno, meelay ku timidna ma jiro, halkaas ku godaal xooray. Midda kale sahwi baa la isku ogaaye, camdi waxaad khilaafsantihin, naska dhan baad khilaafsantihiin. Sujuudu hee alcamdi miyaa mise waa sujuudu sahwi? Ismoodsiin iyo sugma seegto sujuuddeed miyaa mise waa kas iyo bago sujuuddeed? Inaad fahanteen baan saddexda masale ma la fahmo. Xadiidku intaasaa ku jirta. Macnaha kale muhiimka ah alcila almansuusa, faina axadakum ida kaana yacmidu ila asalaa Fahuwa fi salaa. Marka hala ilaaliyo salaadda, hala ilaaliyo.